Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbina. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka oo ay ku kulmayaan Saciid Deni, Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Roble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo xogo xasaasi ah oo laga helayo kulankaas iyo Imaaraadka waxa uu uga dan leeyahay. Fahad Yaasiin ergo ka socota oo Muqdisho uga qayb gashay kulan muhiim ah oo amniga guud ee dalka looga hadlayay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dhigiisa Imaaraadka Carabta ayuu la kulmay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Qarax ka dhacay dalka Kenya oo dad lagu laayay iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo ciidamada AMISOM oo dad Soomaaliyeed ku dilay gudaha dalka, iyo doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar oo dhacdooyin la yaab leh oo cusub laga diiwaan geliyey. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like dheh, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb, adiga oo asxaabtaada WhatsAppka iyo Facebooka lasii wadaagi kara. Aynu ku horeynay Imaaraadka Carabta oo dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in xiriirkoodii dib uu soo celiyey, raaligelinna uu siiyey, isagoo u ballanqaaday in lacago laga hayo dib loogu celin doono gacantooda, ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa shalay uu booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda Abu Dhabi, halkaas oo durbadiiba la ogaaday qorshe halis ah oo Imaaraadka uu wado, islamarkaana ay ku kulmayaan Saciid Deni, Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo halkaas ku wada sugan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ku wajahan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo la filayo in markaasi ay uga qayb galaan kulamo muhiima. Halkaasi waxay noqotay Nairobi oo kale markii musharaxiinta xildoonka ah ay doonayaan in xilka ugu sareeya dalka ay u loolamaanna, waxa ay tahay meel ay fariisin ka dhigtaan, islamarkaana gacanqabsi lacageed ay ka raadsadaan, sida ay qabaan dadka muxaafidka ah ee naqdinaya tallaabo kasta oo mucaaradku ay qaadaan. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhisaya musharax gaar ah oo xilligan ay u arkaan inuu noqon karo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay doonayaan in iyagu saameyn gaara ay ku yeeshaan. Faylsuufka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qudhiisa looga yeeray Abu Dhabi, kana mid ahaa safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hogaaminayey, oo xogo hoose lagu ogaaday in Cabdiraxmaan uu wafdigaas ku dhex jiray. Warar la helay ayaa sheegaya in xukuumadda Abu Dhabi ay ka fakarayso kala doorashada Dani, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana shaqsigii ay u arkaan in wax badan uu ka anfici doono ay qaadan doonaan. Roble ayaa u sheegay Imaaraadka in xilligan muhiimad gaara ay leedahay in Soomaaliya wax walba ay ka caawiyaan, laakiin Roble lama oga sida uu arrintan u aqbali doono oo la xiriirta in Imaaraadka ay keenaan mas-uulka ay doonayaan in uu qabto talada ugu sareysa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale aad iyo aad loo hadalhayo xilligan oo xaalad kala guura ay ku jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku qasbi kara ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in Imaaraadka gorgortan noocaas oo kale ah uu la furo. Imaaraadka ayaa tallaabadan waxay u noqonaysaa midii ugu dambeysay ee uu ku xaqiijinayo ku dhex milanka siyaasadda doorashada, iyadoo doorashada lagu wado ugu dambeyn 25-ka Februaayo in lasoo gabagabeeyo, waa tan golaha shacabka, kadibna loo diyaar garoobo tan dhinaca doorashada madaxweynenimo. Ciidamada AMISOM ayaa dad Soomaaliyeed waxa ay u dileen si bareera, iyadoo dadka deegaanka arrintaas ay faahfaahin ka bixiyeen. Wararka laga helayo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in hal qof uu ku geeriyooday, laba kalena dhaawacyo ay soo gaareen, kadib markii ciidamada AMISOM ay madaafiic ku garaaceen gudaha degmada Qoryooley qaybo ka mid a. Arrintan oo dhacday maanta ayaa waxa ay si gaar ahaaneed uga dhacday xaafadda Hodan ee Qoryooley ka tirsan, waxaana arrintan argagax ay ku abuurtay dadka deegaanka oo tilmaamay iyagoo aan ka warqabin in mar uun ay ka war heleen.
Hugunka madaafiicda AMISOM ay xaafadaasi ku daadiyeen. Ciidamada oo ah ururka degan degmada ayay shacabku deegaanku sheegeen in xalay cishihii kadib ay bilaabeen rididda hubka culculus oo aan la ogeyn sababta ay u rideen. AMISOM ayaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore gobolka Shabeellada Hoose dad shacaba ugu laysay. Kuwa ayaa dhowaan loo maxkamadeeyey, kuwana cid wax iska weydiisay ma jirto sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ay dad shacab ah inta bareer u dilaan ay iska tagaan. Kenya qaybo ka mid ah waxaa la sheegayaa in weerar ka dhacay lagu dilay dad u badnaa shacab oo gaari saarnaa, weerarkan oo looga shakisan yahay kooxda Al-Shabaab. Ugu yaraan toddoba qofood ayaa geeridooda la xaqiijiyey kadib markii gaari rakaab ah oo ay la socdeen uu maanta burburiyey qarax, iyaga oo ku sugnaa qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa rasaas ku furtay gaariga kadib markii uu dul maray miino dhulka lagu aasay meel 8 kilomitir u jirta Mandheera. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in ay heleen dhaawacyo kala duwan oo gaaraya ilaa iyo 13, qaarkoodna xaaladooda ay aada u daran tahay, halka wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Mandheera uu sheegay in dadka dhintay ay qayb ka tahay haweeney uu u malaynayo inay xaamilo ahayd. Waxaana sidoo kale ehelada dadka halkaasi ku waxyeeloobay ay ka dalbadeen laamaha ammaanka in ay gacan bir ah kusoo qabtaan dadkii ka dambeeyey falkaasi oo dhammaanba lagu tilmaamay in argagax ay ku wadaan degnaanshiyaha deegaanka. Wararka la xiriira doorashooyinkana haddii aynu eegno, Jowhar waxaa maanta ka dhacday doorasho laga diiwaan geliyey dhacdooyin la yaab leh oo markaasi ku saabsan arrinta musharaxiinta qaar ay damacsanaayeen iyo sida ay ugu suura gashay iyo musharaxiin cadcadaa oo bannaanka lagu reebay. Yuusuf Ibraahim Afrax oo loo yaqaano Kabaale ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 33 xubinnimada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isaga oo xilligaani helay markii uu tartamayay 69 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay oo keliya 22 cod, waxaana halowday lix cod. Kabaale wuxuu noqday xildhibaankii ugu horeeyey ee kursigiisa loo xiray ee kasoo baxay doorashooyinka Golaha Shacabka ay maanta Hirshabeelle daafurtay. Xildhibaan Farxiyo Maxamuud Dhaqane ayaa ku guuleysatay doorashada kursiga Hob 052 kadib doorasho dhib badan aysan u marin oo ay gashay. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo ku guuleystay doorashada kursiga Hob 005 ayaa u mahadceliyey ergada dooratay, hase ahaatee dad badan oo ehelkiisa ah ayaa cambaareyn u jeediyey, iyagoo tilmaamay in kursiga uu boobay. Guusha Ceymoy, wasiirka beeraha Hirshabeelle ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa la sheegay in ergada codka siisay ay ahaayeen dhalinyaro kabaha caseeya oo magaalada Jowhar ku sugnaa oo loo soo xiray afxirka face mask, sida ay u xaqiijiyeen wariyaal iyo nabadoonno laga soo ceeriyey hoolkii doorashada ay ka dhacaysay. Wasiir Ceymoy iyo kuraasta kale ee maanta lagu doortay Jowhar ayaa mar kale waxay yihiin kuwo hoos u dhigaya ku kalsoonaanta lagu kalsoonaan karo in Cali Guudlaawe si lamida doorashadii aqalka sare uu isku dayo in doorasho hufan uu ka qabto gudaha dalka. Waxaana arrintan weli dad badan ay u cambaareynayaan siyaabo kala duwan, iyagoo tilmaamaya in xuquuq dad ay lahaayeen la duudsaday, cidna aysan iminka ka garaabaynin. Wakiilo ka socda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka qayb galay shir xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo amniga Soomaaliya looga hadlayay. Wafdi ka socda dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimihiisa xafiiska la taliyaha amniga qaranka xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Midowga Yurub, Midowga Africa, dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Waxaa kulankan looga wada hadlay sidii Soomaaliya ay ula wareegi lahayd guud ahaanba amnigeeda. Shirka oo daba socday shir dabayaaqadii bishii January ee sanadkii hore ka dhacay qaybo ka mid ah Africa, gaar ahaan Itoobiya, ayaa waxaa looga hadlay sidii ciidanka xoogga dalka ay ula wareegi lahaayeen dhammaanba amniga guud ee dalka, ciidanka AMISOMna ay isaga baxayaan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la warinayaa in shirkan uu muhiimad gaara u leeyahay ciidanka xoogga dalka.
Wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahadceliyey garab istaagga Midowda Afrika iyo beesha caalamka sida ay u garab istaageen Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha horyaalla ee dhinaca amniga la xiriira. Kulanka waxaa ku sugnaa wakiil ka socday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, kaas oo shirkaas tala soo jeedin ku lahaa isaguna. Waxaana la filayaa in shirkan uu wejiyo kale la yeesho, islamarkaana looga sii hadlo sida ciidanka xoogga dalka loo sii tayeen lahaa si ay ammaanka guud ee dalka ula wareegaan, iyadoo sidoo kale loo arko xilligan shirkan inuu kusoo aaday xilli kala guur ah oo ay muuqanayso in Soomaaliya xaalad adag oo xagga amniga ah ay ku jirto. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo dhigiisa Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Isutagga Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Kulankaas ma jirin faahfaahin badan oo ay ka bixiyeen labada dhinac, marka laga soo tago qoraal kooban oo kulanka lagu sheegay inuu qabsoomay oo lasoo dhigay barta Facebooka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Shalay Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u duulay Imaaraadka. Arrintan oo villada si weyn ay uga xun tahay ayaan waxaan la ogeen waxa uu la soo laaban doono ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wafdi badan qorshahan ku hogaaminaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.